Bismillah. Buugga Hirdan, bogga 33aad. Freud kuma uusan gaabsan cilmi baarista nafeed iyo goobtii caafimaad ee kasmanafeedda, si uusan Darwinba ugu gaabsan cilmi baarisaha biolojiga. Waxaa taa ugu wacan in uu mid walba si dhab ah kaga gudbay goobadii sayniska iyo baarista uu suurad kaga gudbay goobihii sayniska iyo baarista uu suurad cayiman kaga bixiyey aadanaha, taa oo ku salaysan xoolanimada, maadanimada aadanaha. Sida ay fikradihii Darwin iyo aragtidii horumarka ay ugu soo laba noqdeen diinta, akhlaaqda, dhaqanka, ayay si lamid ah fikradihii jinsi ee Freudna mareegta naftarkeeda ugu soo noqdeen. May ee tan baa saameyn cusleed oo ka galaangal badneed, maadaama ay akhlaaqda iyo dhaqanka si toos ah u taabanaysay, weliba ee ay ku dadaalaysay in ay xididaha u rujiso. Freud kadib waxaa soo baxay aragtiyo fanka, suugaanta iyo fikirka la xiriira, dhammaantoodaba doonaya in ay jinsiga u soo bandhigaan in uu yahay dhibta ku wareegaysa nolosha dadka iyo curyaheeda keliga ah, si lamid ah sida ay u doonayaan in ay dabarada akhlaaqeed iyo kuwo dhaqanba u sawiraan liidasho aan ku habboonayn in ay dadka ku dhaqmaan ay tahay istutus uusan qofna gunta naftiisa ka rumaysnayn, sidaa darteedna ay habboon tahay in laga jeesto ee uu loo janjeersado waaqaca dhabta ah, dhab noqoshada xoolo qaawan. Waxaa soo baxay sheekooyin, riwaayado, gabayo, sawiro, muusig iyo saxaafad loo howlgeliyey jinsiga. Waxaa loo shaqaaleysiiyey muujintiisa, muuqaaleyntiisa dadka lagu soo jeediyo, daaha laga feedo, yaxyaxna laga qaado, iyo in la isku booriyo in si muuqata oo loo wada jeedo loo sameeyo. In jinsiga lagu sameeyo qaab ka baxsan xeyndaabka ay diimaha u dhigeen maaha arrin aadanaha ku cusub, oo waxa uu jiray tan iyo waagii bulsho aadane ay jirtay, laakiin se waxaa Freud dabadii cusboonaaday in dadka loogu yeero in ay sameeyaan si muuqata oo aan qajil lahayn, si xoolanimo ahna aan astur lahayn, iyo in sharciyad la hubiyo wixii aan hore sharciyad u haysan ee uu qofka sameynayo ee uu sameyn jiray isagoo digtoon oo indhaha dadka ka qarsanaya. Suugaanyahano sida David Herbert Lawrence ayaa waxay ku takhasuseen wax ka qoridda jinsiga akhristaha in loo macneeyo, in dareenkiisa baraarug lagu mashquuliyo, tafaasiishiisa hoosena in xeeldheeraanta afeed ee sareysa loogu faa'iideysto isugu yeeridda arrimaha jinsiga iyo xoolanimada ku duugan gudaha aadanaha loo sawiro in ay tahay aadanaha dhabta ah keligii inuu yahay iyo wixii ka soo harayna ay baadil yihiin. Tani waa suugaanta dhabka hadalka, laakiin suugaanta jinsiga noocan ahi suugaanta hankeeda oo dhan oo ay tahay tilmaamidda ilbiriqsiga gogosha oo loo dhigo si kala dhigan iyo ku celcelinteeda si faahfaahsan Iyo ku celcelinteeda waxay caalamka oo dhan ugu faaftay si xawli ah oo aan hore loo arag. Xagga badnaanta iyo faafitaanka, waxaa taa caawiyey koritaanka daabacaadda iyo awooddeeda is sii taraysa saxaafad dhan oo ku takhasustay u ololeynta arrimaha jinsiga, falkinteeda, naashnaashideeda iyo dhan waliba oo laga faaqido, mar dhinaca diinta iyo sida liidata ee uga hor imaanayo waaqaca aadanaha, marna dhinaca dhaqamada gurracan ee hor taagan jidka riimada xorta ah ee awoodda jinsiga, marna dhinaca akhlaaqda iyo faragashigeeda waxa aanay habboonayn in ay fara gashanaato oo ah xorriyad dareenka ee fulinteeda, mar kalena sheekooyinka jinsiga dareenkaba ah, mar dhinaca sawirada qaawan, marna maadaynta jinsiyadeed, mar kalena dhanka soo bandhigidda dhibaatooyin caadifadeed iyo dhibaatooyinka bulsho iyo dhan walba oo ay suuragal tahay in uu ku hoos duso ruux walba oo doonaya in uu ku fido huga muuqda iyo kan macnawiga ah ee aadanaha coorooyinkooda ku maareeyaan oo markaan maalin caddeeyey soo bandhigo iyaga oo qaawan. Muusiko dhan ah ayaa ku takhasustay kicinta jinsiga iyo qaabab kala duwan oo loo dhigo iyadoo keligeed ah ama lagu raray hees iyo jaas. Waxaa lagu muujiyaa qaylada Naasiyiinta sida laxanka jaaska oo kale, amaba isqalqaloocinta talaxtagga sida laxamada jaaska qaarkooda, ama iswalaaqid loo jeedo oo isu muuqata sida qaarkeed oo kale. Dhammaan intani waa masraxyada casriga ah iyo golayaasha nadiifka ah. Masraxyada jinsiga noocan ah iyo golayaasha xayawaannimo ee baraxtiran waxaa ka jira noocyo hees, jaas iyo muusig ah oo aan u baahnayn in la suureeyo. Waxaa jira fan u gaar ah oo noqday daraasaynta jirka oo aan ahayn qaabkii Giriiggii hore, iyaga oo bilaa xakame ah sameynayo oo sanabyo caabud ahaa. Quruxda jirka uunbaa digoobi jiray, waxay adeegsanaysaa tubtii Freud, tubtii ay soo bandhigaysay jinsiga jirka, isaga oo qaawanna indhaha daaha ugu feedi jirtay. Maxaa keenay isaga oo ah xaqiiqda aadanaha? Intaa oo dhan waxay ka daba yimid shaneemada oo ayna noqotay duqayntii lagu riiqmay shaneemada tan iyo markii ay curatay, oo waxay ahayd fanka dadweynaha, dadweynahana aan suugaanta akhrin ee aan haysan lacagta ay masraxa ku tagaan, fursadna aan loo siinin in ay jaasaan iyada oo ay la socoto hees iyo muusig, jaanisna aanan u helaynin in ay xafladaha tagaan, iyada oo dhowaan looxadaha farshaxameedka dadweynahani waxay fahmayaan shaneemada iyagoo ku maman oo waalan ayayna aadayaan. Dhalashadii cilmiyeed ee shaneemada iyo filimku waxay ahaayeen waagii Freud, waxayna dhalatay iyadoo jinsiga ku wasakhaysan. Sidaa oo tahay, sida shay walba oo kale ayay tartiib tartiib u kortay oo ka ambaqaaday filin fikrad xambaarsan uu jinsi yar weheliyo, waxayna u gudubtay filimo u badan jinsi ay fikrad yari weheliso, waxayna ugu sii tallawday filin aan jinsi mooye wax kale sidin, sida filimaanta fantasiyada ah. Shaneemada iyo awooddeeda faneed ee sooca ah waxay dadweynaha ku noqday fidno. Sida dhabta ahi waa xeen fan ah oo la isugu habeeyey isgarbinaya Fanka sheekada, fanka masraxa, fanka sawirka, fanka muusikada iyo fanka heesta oo dhammaantooda la kulmiyey ayna barbar socoto suurageliyaasha aqooneed ee cajilka hadlaya ee la duubay ee dhowaan la jilay muuqaalkiisa u ekeysiinaya nolosha caadiga. Sidaa ayay saameynta shaleemada ee furfuridda akhlaaqda iyo dhaqanka ay u noqday mid ka daran wixii ka horreeyey oo dhan ee lahaa joornaalo, idaacado iyo fanba, maxaa yeelay waxay sida dhabta ahi shidaa waaqicii jinsi ee la jilayay, waxayna u soo bandhigtay qaab qaawanaan oo durba gudbaysa saameynteeda daran tahay markii shaneemada jinsiga ah ee lagu daro masraxa jinsiga ah. Qisada jinsiga iyo muusikada jinsiga ahi, warbaahinta qaawan, fikradaha qaawan, fariimaha diyaarsan ee la isugu wacanayo duminta diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka waxay dhashay jiilal aan laf ahaantooda u rumaysnayn xaqiiqo aana ka ahayn xaqiiqda jinsiga, wax dhib ahna aana u arag qaawinta xoolanimada ku duugan ee aadanaha, qaawinta muuq ah iyo mid macnawi ah, qaawinta mid muuq ah iyo mid macnawi ah, qaawin dareenka iyo habdhaqanka, qaawin guriga, jidhka, qaawin ereyga, ficilka, socodka, fadhiga, eegmada iyo eegmada ah, xoolo qaawan ah. Wax yar ka hor xilligaasi, intii lagu jiray iyo kadib kacdoonka warshadaha ee Yurub waxa uu watay hawshiisii oo ku duminayay akhlaaqda iyo caadooyinka. Kacdoonkii warshadeed ee Ingiriiska waxaa taariikh ahaan lagu xadidaa intii u dhexaysay 1760kii ilaa 1830kii, laakiin si jaangooyadani waa iska is-afgarasho tusinaya xilligii laga wareegay ku shaqaynta aalado gacmeedka ee loo wareegay aaladaha uumiga ku shaqeeya. Laakiin dhaqdhaqaaqa bulsho iyo kan nafsadeed ee dhalisay kacaanka warshadda, sida xaalka keenayaba, kuma aanay joogsan 1830kii. Sida dhabta ahi kolkaa ayayba bilowdeen in dhidibada sii aastaan Yurub inteeda kale. Waxa uu kacaanka warshadaha ku bilowday xilligaa kadib, hirarkiisana waxa uu hadba u gudbayay dalba dal uu ka dambeeyo, iyada oo muuqa iyo isaga eg, ilaa dadka qaar ay ismoodsiiyeen in ay tahay xaalad guud oo isgarab siinaysa, iswaafaqsan. Sidaa darteeda ayay rumaysteen waxa uu qabo fasirka taariikheed ee maadada ku salaysan. Xilliyadii hore waxay Yurub ku nooleed harka dhulgoynta, al-iqdaac ama feudalism uu adeegsan doono. Ereyga dhulgoynta waa nidaam bulshadeed oo siyaalo kala duwan dunida loogu adeegsaday casriyadii dhexe, uu halkaana uu ku jiro wax ka dhigan laandheerayaasha la siiyo dhul iyo boqorku u bedelayo howlo ciidan ee uu u qaabeynayaan laandheerayaasha beeraleyda oo addoomo u ah ayaa ay ku shaqayn jireen. Si guud waxaa ereygan loo adeegsadaa xiriirka u dhexeeya madaxda iyo shacabka oo aanay beeraleyda ku jirin. Waxaa kaloo Waxaana kuwan dambe badanaa loo adeegsadaa dhulgoynta duudada ee feudal state. Okay, aan kule dhulgoyntani waxa ay sii jirtay iyadoo ay weheliso mugdigii Yurub ka dhashay casrigii mugdiga ilaa ay soo miyirsatay casrigii hinqashada iyo dhaqdhaqaaqa soo nooleynta. Dhulgoyntani waxa ay burburtay xilligii kacdoonka beeraleyda oo ay ka yaaceen dhulkii uu ku barbaaray ee aan awoodin in ay ka baxaan waa xuriyad wax xuriyada oo ku aanay ku haysanin, aanay lahayn hal calaamad oo ka mid ah calaamadaha aadanimada horumarsan ama aan horumarsanayn. Addoommada iyo xooluhu waa ay signaayeen, ama waxaaba laga yaabaa in xayawaanka la karaameeyo si uu u noolaado oo u shaqeeyo, halka aan addoommada la sharfi jirin. Laakiin nolosha Yurub si buuxda isuma aanay bedelin jeer ay u wareegtay waxbarashada. Intaa ka hor xilligii kacdoonka beeraleyda, waxay dadkii dhulka lahaa ku qasbanaadeen in ay addoonnimada ka xoreeyaan, laakiin se taa oo jirta ayay weli ka sii shaqeeyeen dhulka iyaga oo aan noloshooda wax saa u weyn aanay iska bedelin, maxaa yeelay sida dhabta ahi naftooda wax yar maahee waxba kama aanay bedelin. Muuqaalkii addoonnimo wuu isbedelay, laakiin xaqiiqdii waxay ku hartay gudaha nafahooda. Laakiin kacdoonkii warshaduhu curtay, xaalku salka ayuu isku bedelay, ugu yaraan siday arrimaha u muuqdeen. Warshaduhu waxay ka curteen magaalooyinka, waxayna u baahdeen shaqaale. Magaalooyinka gebi ahaanba ma aanay joogin wax ka habqabtira baahiyaha warshadaha kacaamay, waxaana laga maarmi waayey in ay baahidooda baahiyaha ka keensadaan. Waa ay yaraadeen reer baadiyihii dhulka laga qaaday islamarkaana laga siibay qoolkii dhulgoynta. Waa ay yimaadeen iyagoo cagta soo dhigay magaalada, kana dalbaday jeedadkii sayidka, kagana magangalay katiinadii dabagoonnimada, rafaadka, daalkii miro dhalka ahayn iyo dadaalkii xoolo la'aanta ahaa. Waxay dareemeen ugu yaraan in muddo ah dhadhanka xorriyadda iyo macaanka xoroobidda. Waxaa iskooda ku beermay farqiga u dhexeeya dunida baadiyaha iyo tan magaalada. Dunida baadiyaha waa dulliga daba dunida baadiyaha waa dulliga dabaqoonnimada, addoonnimada. Dunida magaaladuna waa ka xoroobidda katiinadaha. Nafaha shaqaaluhu ma aanay xambaarsanayn xeer maangal ah oo ku yiraahda nolosha baadiyaha waxay leedahay macnayaal qurxoon oo ay sii qaadashadeeda u fiican tahay, ama caqiidooyin sareeya oo magaalada aan ku celiyo qaadashadeeda ama ay u fiican tahay caqiidooyin sareeya oo magaalada anfacaya, ama xiriiro aadane aanay fiicnayn ay la taagan ka taagan xilliga ay ka baxayaan tuulada, ama aanay habbooneyn in ay qaadashadooda ku tuuraan xilliga ay iska rogayaan addoonnimada, addoonsiga iyo waxla-aanta duleysay. May, nafahooda ma aanay haysan xeerkan maangalka ah ee ku kala caddeynaya wax fiican iyo wax aan u roonayn. Waxaase ay ahayd keliya dhaqdhaqaaq dareen laablakac ah oo ay doonayeen oo doonayay xornimo. Hamigeeda oo dhanna waxa uu ahaa in wax walba gadaal u tuurto Oo wax kasta burburiso si ay u dareento dhalashada nolol cusub. Kaba soo qaad in maanka uu gara dhiibtay oo uu halbeegga qabsatay, maxaa ugu harsanaa khayrka xaqa oo ilaaliso oo ay u dirto iyada oo heerka ay gaartay ka dullisan duunyada la dhaqo kana hooseysa xoolaha. Diidnay tuuladu jaxiimo ha aado, shaqaaluhuna magaalada ha ku noolaadaan iyagoo xor ka ah dabarada dhammaan dabarada. Tani waa mid ka mid ah tan tani waa mid ama tan ayaaba seeskii ah. Shaqaalihii waxay tuulooyin kala gedisan ka yimaadeen iyaga oo keli ah. Xitaa haddii ay yimaadaan hal tuulo, waa kooxo kala firiqsan oo aanay isku xirnayn, shaqo midaysa, guri mid iyo wax lagu mashquulo oo ka dhexeeya ilaa iyo hadda. Baadiyaha way isku yaqaaneen, waxayna wadaageen qaraabanimo dhab ah oo ah qaraabada dhiigga ama qaraabada abtirsiga ama ugu yaraan qaraabada is-aqoonta iyo darisnimada. Ruux walba waxa uu dareemay in xiriiradii kal hore ku xirnaa ay si lama filaan ah ugu go'een caadooyinkii uu awal u hoggaansanaa ilaa uu ilaalin jiray. Badanaana caqiido aanay ahayn khayrkii ayuu ka qajili jiray. Wax maanta lagu dhaqmo khaliifayana ma jiraan. Yaan meeshaan ka garanayaa, yaan arrimihiisa danaynayaa ama ku xisaabiyaa? Haddii ay caadada khilaafto ha fakado, halkan xisaabi kama jirtee. Tani waa mid. Shaqaaluhu waxa ay bilowgii hore yimaadeen iyagoo keligood ah oo aan wadan qoys iyo xaas toona. Ilaa waqtigan nolosha magaaladu aamin ma ahan si uun qof shaqaale ah u soo wato qoyskiisa oo uu magaalada u soo guuro. Waa tijaabo cusub oo ay khataro ku gadaaman yihiin, in ay guulaysato iyo in ay fashilantaba leh. Sida qumani waa in qofka shaqaalaha keligii uu safro, markii uu arrimaha isugu toosana qoyskiisa ha u daba yimaadaan. Badanaa waa keligii oo xilliga dhallinyarnimada ku jira. Bilowgii hore shaqada warshadaha waxaa kari karay dadka xoogga leh uun. Dadka warshadaha lehna ma aanay aqbali jirin qof aan xoog lahayn. Waa keligii oo ku jira xilliga dhallinyarnimada, dabar celinayana aanan lahayn akhlaaqda diinta, dhimirka iyo caadooyinka. Maalinta uu magaalada u soo baxaysay ayaa uu tuulada ugu soo kacay. Magaaladana kama uusan helin wax ka yureyn lahaa ee baadiyaha ka jiray. Baqdageliyaha ah in uu khayrkii ka qajilo. Waa keligii oo da'dii dhallinyarnimo ku jira, dabarna aanan ku xirnayn, hareeraha dareen kiciyaalna ay ka jiraan. Tani iyo waa hore waxaa magaalada ka jira dhileysiga oo kolna qarsoon kolna muuqda, laakiin weligeedba waa uu ka jiraa dhallinyarnimadu. Xilligii aysan ka haqabtiran baahidooda jinsi oo ka fogaayeen qoyskooda ayaa ay dhuumadeen quraankii baahiyaha, qurunkii aan ku dhicdiyo, Qurunkii baahiyaha nafta. Shaqaaluhu waxay bilowgii moodeen in ay tahay wax aan la huraynin, kadibna caado ayaa ay noqotay. Kadib markii ay ku xasileen noloshii qoyskooda ayay u cid dirsadeen in ay magaalada ugu daba yimaadaan amaba deegaankooda cusub ka samaysteen qoysas cusub. Taasi kama aanay takhalusin baahidii markii hore taagnayd. Waxay noqotay mid u joogta jiilasha cusub ee uu arkay wadiiqo sahlan oo ugu takhalusi karaan culayska jinsiga iyada oo mas'uuliyad loo raacayo aanay jirin. Waxaa sameysmay dhileysigii noocyo kala duwan leh oo ka bilaabanaya saaxiibtinimo keli ah ilaa laga gaaro in jirka laga iibiyo ciddii u baahanba. Waxay noqotay caadada cusub ee magaalada, caadada la baxnaaninayo ee uu qaanuunka waardiyeynayo, waxaana kan lagu magacaabay in uu yahay horumarka la jaanqaadaya waaqaca ee aan khiyaaliga la nooleen. Saameynta kacdoonka warshadaha uu ku yeeshay kala furfurka xiriirada iyo baabi'inta akhlaaqda intaa kuma aanay joogsan. Shaqaalihii kal hore ee ku faraxsanaa in magaalo yimaadaan haa waxay ku andacoodeen milkiilayaashii warshadaha sida ugu foolxusan ugu foosha xun ugu xamaashay kuna mashquuliyey shaqooyin rafaad badan oo 10 saac ama 12 saac ah ama 14 saac ah marar qaar noqonaysay. Waxayna ugu shaqaynayeen joornaato yar oo aan nolol fiican ugu filnayn. Mas'uuliyadaha shaqeeyaha duudka u saaran ee aanan faraxsanayn. Kolkaa ayay dadkii warshadaha lahaa goosteen in ay shaqaalaha dhagraan oo ay dumar shaqaaleysiiyaan. Waxay ku shaqaaleysiiyeen isla saacadihii oo kale, se ka mushaar yar. Shaqaaleysiinta dumarka waxay nolosha Yurub ku keentay laba dhacdo oo waaweyn. Tan koowaad, waxaa furfurmay xariggii qoyska ee ay kal hore gacanta ku haysay haweeneyda oo ah xaaska iyo hooyada, joogitaankeeda, dhidignimadeeda iyo firfircoonideedana ku huwan jiray wax dacallada qoyska isu aruuriya, sifo nololeedna siiya, haweeneydana ku shaqaysa daruufaha foosha xun ee ka qaadaysa dhammaan waqtigii iyo dadaalkii mira dhalka ahayd. Ma aanay awoodi karin in ay gurigeeda siiso wax uun haddii wax uun ilaalin ah, haddii ay xitaa dooni lahayd ay u hiloobi lahayd. Talabaad, waxa uu haleeyay akhlaaqdii dumarka sababo badan awgeeda. Nidaamka reer Yurub kolkii hore haweenka ma uusan siini jirin tixgelin ama ma uusan ogolayn in uu siiyo xuquuq shacab tu dhaqaale. In ay wax yeelato xaq uma aanay lahayn, in ay wax barato xaq umaanay lahayn, in ay talo dhiibato ama howl ka qayb gasho xaq umay lahayn. Waxay ahayd dayacan nin dabagale u ah, dabagalnimo ka dhalatay baahida ay u qabto cunnada, huga, hoyga iyo jinsiga. Dabagelid aan wadaagis lahayn, dabagelis aan dan lahayn dareennada aadannimo, wax tixgelinna aanay siinaynin qofnimada.
Dabagalnimadaas ayaa ku khasbaysay in ay ku dhegganaato sharafta ay u guddoomiso bulshada oo ah ninka ee ma aanay ahayn caqiido nool oo wacyigeedu xambaarsan yahay ee waxay ahayd garab taabsi oo keliya. Marka ay haweeneydii shaqo gashay oo ay wax tabcatay ayay dareentay in teedkii ku gadaanaa uu dumay. Maxay maanta nin u haysaa? Muxuu kuu addoonsanayaa? Ma baahi lacageed? Iyada ayaa nolosheeda tacabta oo dabagalnimadii ka takhallustay. Ma baahi jinsi? Haa, laakiin iyada ayaa gacanteeda ku keensanaysa oo waxay nafteeda siinaysaa ciddii ay iyadu doorato. Sidaa ayay dareenkeedii isugu lartay xornimada dhaqaale iyo xornimada jinsiyadeed oo ah ka baxsashada dabarada diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka. Farxad gariirkeedii xorriyaddana waxay ku dareentay in dabar la'aanta jinsiyadeedna ay sidoo kale tahay guul cusub. Kanna waxaa lagu magacaabay horumarkii dumarka katiinadaha ka xoreeyay. Kacdoonkii warshadaha waa uu sii socday isagoo cagta mariyay wax walba oo jidkiisii ku beegnaa. Duruufaha aan ka soo sheekeynay kol hore keligooda ma aanay ahayn waxa sameeyey qaab dhismeedkii bulshada ee isbeddelkaas keenay. Cabashooyinkii dhaqaalaha ayaa laftooda waxa ay keeneen canshuur siyaasadeed fara badan. Sidaa oo kale waxay dhalisay dabaqad dhexe oo ah shaqaalaha warshadaha dowladaha ee ku nool magaalada tirsanayana xaqdaro kuna dhiiranaysa hoggaanka kooxdan iyo kuwaas iyo duruuftooda keenayso waxa ay ka beydasanaayeen katiinadaha, waxayna doonayeen in ay jabiyaan. Waxay doonayeen in ay iska jabiyaan juujuubka lagu hayo. Haddii ay la noqon lahayd xagga dowladda ama xagga warshadaha iyo maalgashiga, waxay doonayeen in ay helaan xuquuq cusub, xornimo ay xornimo ka dambeysa iyo nidaam cusub. Waxay dareemeen in culeysyada dhammaan culeysyada shaqo ay duudka u saaran yihiin iyaga oo aanay beddelkeeda wax xuquuq ah lahayn. Midkoodna kuma uu fariisanayo kuraasta xukunka ee ku kooban dabaqadda loodka sare. Kuwa dhaxlay hantigoosadka ah baarlamaanka xeerarka dejiya wax cod ah kuma ay lahan kuma ay laha. Sidaan oo kale ma lahan xaq ay ku abaabushaan iskaashooyin iyo midow danahooda ka shaqeeya oo ay ugu babacdhigaan dabaqadaha ka sareeya. Inta badan looma kafaalo qaadi jirin xorriyadda isu imaatinka, xorriyadda hadal jeedinta, xorriyadda aragti dhiibashada iyo xorriyadda qaacidada. Sidaa oo kale marka ay dowladdu dabagal ku samayso looma kafaalo qaadi jirin damaanada baaritaanada, damaanada maxkamadeynta iyo damaanada fulinta xukunka. Sidaa daraaddeed ayuu loolankoodu u ahaa mid daran oo ay ku dhacsanayaan Xuquuqdan. Loolankan dhiiggu ku daatay ama u eg mid dhiig ku daatay ma uusan lahayn xeer maangal ah oo odhanaya: anigu dulmi baan ka xoroobayaa, waxaan ka xoroobayaa gacan ku haynta qooqaaga sayidka ama kan dowladda. Laakiin waxaan ilaashanayaa dabarada aadanaha oo aan loogu maarmin ee la'aanteeda uu aadanaha noqonayo sida xoolaha oo kale. Waxaan ilaashanayaa caqiidada, waxaan ilaashanayaa akhlaaqda, waxaan ilaashanayaa dhaqanka, maxaa yeelay intani kama mid ahan loolanka aan kula jiro dowladda iyo mulkiilayaasha warshadaha, hantiilayaasha. Aniguna dulmiga ayaan kacdoomayaa, aadanimada ka dacdoomayo maya. Xeerarka maangalka ah laguma hayn kala beertii uu ka socday loolankii quudka iyo qiyamka duuleed baraxla oo aan xiriir la lahayn himilada sare ee akhlaaqda. Marka laga eego xagashada aynu cutubkan ka eegayno, waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan waa in dhigta uu ka wareegayo loolankan xornimada uu hanqal taagayo iyo barta uu ku wareegayso falsafadda hantigoosadka ee casrigaas oo dhan ay ahayd in qolka uu ka xoroobo gacan ku haynta iyo inta xaqa uu u leeyahay in uu falo wixii uu doono isaga oo aan yaxyaxayn. Hantigoosadka waxa ay ku dhawaaqeen xaqa ay u leeyihiin in hantidooda u dheefsadaan sidii ay u arkaan in ay u fiican tahay ee la quman. Weedhoodii caanka ahayd ee daaha shaqeeye ee Laissez faire ama daa wuxuu uu doono ha falee, caanka ahayd ee daa ha shaqeeye, laissez faire ama daa waxa uu doono ha falee ama ha falee ayaa qeexaysa halkii ay u janjeereen. Shacabkuna waxay kor ugu qeyliyeen xaqa ay u leeyihiin inay falaan wixii ay doonaan iyo xaqa ay u leeyihiin inay qaataan aragtida ay doonaan, jidkii ay doonaanna ay u qaadaan si ay aragtidoodan u muujiyaan iyaga oo aan cidna xaq u lahayn in ay ka yaxyaxiso amaba ay hor istaagto waxay rabaan. Halkaas ayaa ay mufakiriintu ka ambaqaadeen dhawaqoodii ilbaxnimo, xorriyadda in aan wax akhlaaq ah lagula dhaqmin iyo xorriyadda burburinta dhaqannada. Xoroobiddii siyaasadeed waddada ayaa ay cagta saartay iyada oo ay weheliyaan in si buuxda looga xoroobo dabarada. Waqtiga laftiisuna waxa uu ku afuufayay dacwadii Darwin iyo Freud iyo fasirka maadi ee taariikhda. Kuwani waxaa lagu magacaabay dhalashada cusub ee xadaaradda Yurub. Sidaa ayay xaaladdu ahayd markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee dunida 1914-kii. Dagaalka wuxuu ahaa gariir daran oo caalamka dhammaan ku riday wax dayow u eg, waxayna ku dhalisay gedgadoon hore u kac iyo hoos u dhacba leh, waxayna doorisay wax badan oo qiimka iyo aragtiyaha ah. Sidaa ay tahayna, qofkii isu eega waqtigan iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyaba waxa uu ogaanayaa in dagaalka uusan geysan wax aan ka ahayn in uu awoodihii horu maray uu isu keenay oo uu qofka marka uu si lama filaanka ku ah u arko ula muuqanaysa in ay tahay awoodo cusub oo aan horey u jirin. Natiijooyinka dagaalka iyo waxyaalaha foosha xumaa ee ugu khatarsanaa waxay ahayd in goobaha dagaalka lagu dilay ku dhowaad 10 milyan Oo ah dhalinyaradii Yurub iyo Maraykan oo aan ku jirin wixii lagu dilay duqeymihii cirka loo geystay magaalooyinka ee lahaa rag iyo dumar iyo ciyaalba. Waxaana taa ka dhashay xeen natiijooyin oo halis ah. Malaayiin qoys ayaa dagaalkaasi marka uu dhammaaday is arkay in ay iswaayeen ciddii mas-uulka ka ahayd. Waxay isugu jireen kuwa mas-uulkoodii dagaalka lagu dilay ama waxa ay soo gaaray dhaawac shaqada ka naafeeyey amaba uu maskax iyo neerfayaalba beelay oo ay sababeen natiijada qaab nololeedkii joogtada u ahaa dhufeysyada iyo weeraradii sumaysnaa, gaaskii guryahooda ahaa iyo filashadii halaagsamida ee joogtada ahayd. Tani waa dhinac. Dhinac kalena, dhalinyaradii ka soocentay ee awooday in ay shaqaystaan diyaar uma aysan ahayn in ay guursadaan oo ay qoys kafaalo qaadaan. Noloshii wax la-aanta ahayd ee 4tii sano ee buurada ahayd ay ku qaateen dagaalka naftoodii uguma aanay tagin wax u saamaxaya in ay culays duudka u ritaan oo ay dad kale awgeeda u rafaadaan. Waxay soo badbaadeen iyaga oo hamuuman oo doonaya in ay nolosha ku raaxaystaan. Waxay doonayeen dumar, khamro iyo baashaal. Waxay doonayeen in ay dumiyaan kulka qooqa. Dhib ma leh haddii la helo saaxiibad aqbalaysa raaxada qooqa ama jir lacag lagu iibsado, laakiin soo dhoweyn ma leh xaas iyo hooyanimo ilmo dhasha oo ay la socdaan dabaro, daal iyo mas'uuliyad. Dhinaca labaadna, burburkii argagaxa lahaa ee uu dagaalka keenay waxa uu qasbay awood wax soo saar oo culus oo lagu magdhabo ragga. Horeyna kuma aanay filneyn dhaqdhaqaaqa dib u dhiska guud ee meel kasta laga doonayo. Laba arrimoodba waxa ay ku kulmeen hal shay: waxaa waajib ah in haweeneydu ka shaqayso suuqa warshadda, goobaha macdanta, meeshii ay shaqo ka qaban kartaba. Haddii aanay sidaa yeelinna, ayada iyo dadka mas-uulka ay ka tahayba gaajo ayay u dhimanayaan. Haweeneydii waxay ku qasbanaatay, ha kahato ama ha ku qanacsanaatee, in ay isaga baxdo nolosha guriga ee si uun u xasiloon ayna u soo degdegto goobta dagaalka ee buuqa badan ee aan naxariis iyo maangelin toona lahayn, goobaha aan lahayn sheekooyinka dabci ahaan haweenka u fiican ee waxdhigista, kalkaalisnimada iyo umulisnimada leh. Waxay kula kulmi jirtay rag ay dagaalada shaabadoodii ku soo dhajiyeen shaabadda ah jeclaanta raaxo fudud ee u dhow. Haddii aanay nafteedu bixin ay doonayso in ay akhlaaqdeeda ilaashato, albaabada oo dhan waa laga soo oodi jiray. Wax kasta oo ay ku cuslaadeen haddii ay raalli ku noqoto oo ay aqbashana, albaabada dhammaan waa ay u furan yihiin, wax kasta waa u sahlan yihiin mar walba. In xaalka sida ahaado qasab ma aanay ahayn, daruuri ma aanay ahayn in haweeneyda lagu qasbo in ay akhlaaqdeeda ka tanaasusho si ay u shaqo hesho. Lafteeda waxaa waday sabab kale, waxaana waxa u wajahaysa ma aan ahayn baahida cunnada oo keliya, sidoo kalena ma aanay ahayn baahida isqurxinta iyo baahida labiska. Maya ee waxay ku wajahaysay baahida jinsiga. 10kii malyan ee dhalinyarada ahaa ee lagu diray dagaalada waxay keeneen dheeli ku yimid Isku dheelitiranka ragga iyo dumarka, iyaga oo beddelkoodiina waxa aanay bulshada ku soo baxay malaayiin gabdhood oo aanay helaynin inay guursadaan, oo haddii uu xitaa nin walba nool uu guursado. Sababtuna waa in xagga tirada wax ku beegmaya aanay jirin, sidoo kalena aanay jirin nidaam oggolaanaya in ciddii si sharci ah u guursanaysa ay guursato wax ka badan hal naag, inkastoo uu nidaamka naftirkiisa si rasmi ah u oggolaanayo in uu la tuman karo wax ka badan, wax hal ka badan, haddii aanay ahayn qof aan xilqaad ahayn, qaangaar ahayn ama aana waalnayn, aana la qasbinba. Okay, haddaba sidaa ayay gabar walba si nadiif ah oo sharci ah ugu gudanaysaa baahideeda jinsi ee dabiiciga ah, mar haddii aanay gabadhu ahayn mid xumi dhowray oo muqadas ah ama malag aanay ahayn. Maxay falaysaa? Ma waxay fali kartaa wax aan ahayn in ay saamigeeda ka qaadato xiriir aan sharciyeysnayn, qaanuunkuba ha saamaxee, amaba in ay habeen madow wax ku qarsato? Haddii dhaqanka horjoogsadana, waxa ay dhaqamadu ula muuqanayaan kuwo ay tahay in la burburiyo oo mudan in ay baaba'aan. Warshadaha shirkaduhu waxay ka faa'iidaysteen baahida daran ay dumarka la rafaadsan yihiin, waxayna haweenka ku shaqaaleysiiyeen mushaar ka yar kan ragga, iyagoo kala siman shaqada la qabanayo iyo saacadaha lagu jirayo. Waxay ahayd liidasho aysan ogoleyn garaadka cadaaladda iyo dumarkii. Sidaa oo ay tahayna waa ay fushay, sidaa ayayna ku socotay sidii oo ay tahay wax lagu qasban yahay. Dumarkiina waxa uu samaysmay qadiyad u gaar ah, qadiyadda in mushaarka lagu sinaado. Qadiyadan dalabaadkeeda iyo loolankeeda oo dhan waxa ay horeysay oo waa ay la bilaabatay kacdoonkii warshadaha, waxayse sii kululaatay saacadihii dagaalka iyo wixii ka dambeeyey. Xaaladani sidaa ayay kalkii hore dumarka u ahayd tan iyo kacdoonkii warshadaha, laakiin se aad bay u yareed, waxayna aad ugu ekeyd xaalad shaqsi shaqsi ku habboon. Maantana oo dumarkii oo dhan shaqaynayaan, se waxay noqotay qadiyad guud iyo loolan aad u kulul. Haweenku waxay halgankoodii u adeegsadeen dhammaan hubka dagaalka ee leh madax bannaan, shaqo joojin, mudaharaad, handadaad iyo goodi. Sidaa oo tahayna wax natiijo ah kuma aanay guuleysan, ama waxay ku guuleysteen natiijooyin qaar ah oo aan xaqiijinaynin yoolkoodii. Waxaa haweeneydii u muuqday in inta ay ka fog tahay halka xeerka lagu dejiyo aanay qayladeedu wax faa'iido ah yeelanaynin. Waxaa laga maarmaan ah inay yeelato cod baarlamaanku maqlaan, ama waa in ay iyadu gasho, ama ugu yaraan in ay yeelato xaqa codaynta. Waxay u istaagtay dalbashada kan iyo kaas. Markaa ayay qadiyaddu xalkeeda isbedelay, dib dambana uguma aanay koobnaan mushaarka in lagu sinaado oo qura ah. Kalkii hore loolanka wuxuu ku salaysnaa lacag, maantana aasaaska. Ninkii ayaa jidka istaagay isaga oo leh, kani waa xaqa iyagii, maahan xaqii dumarka. Aniga ayaa ah awoodda xeerarka Dejisa. Aniga ayaa xeerarka dejinaya, xukumaya. Aniga ayaa curinaya qawaaniinta bulshada. Aniga ayaa nidaaminaya nolosha. Waxaa kacday haweeneydii oo aan awal hore dalban jirin waxa aana ka ahayn in mushaarka lagu sinaado. Way hinqatay iyada oo leh: "Abuurta waynu ka simanahay, jiritaanka isaga mid baan ka nahay, waanu ka simanahay xuquuqda, waajibaadkana waanu ka simanahay. Annagu iyo ninka isku mid baanu nahay. Wax uu nooga fadli badan yahay ma jiraan, wax uuna dheer yahay iyo tixgelin uu nooga mudan yahayna ma jiraan." Waxa uu ahaa loolan jiitamaya oo qaraar oo aanay ku ekaan sinaanshaha mushaarka amaba sinaanshaha codaynta ama sinaanshaha gelidda baarlamaanka ama sinaanshaha shaqada iyo wax la mid ah. Waxa la doonayaba waxay noqdeen keliya sinaansho dhammaystiran oo aan xadaysnayn oo wax walba si ula kac lahayn loogu sinaado. Ninkii oo huwan kakanaantiisa marneed ee buuxday ayaa kacay, waxa uuna iminka dhufays ka dhigtay diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka. Waxa uuna yidhi: "Diintu waxay ninka wallahi meeshaan shactir waa ninkii naagta isku la isku diray." Waxayna dhufays ka dhigtay diintii, akhlaaqday dhanka. Waxuuna yiri: "Diintu ninka waxay geysay martabad ka sareysa haweenka, waxa ayna ka dhigtay tu isaga dabagal u ah." Waxa uu yiri: "Akhlaaqda iyo dhaqanka waxay dhigayaan in haweeneydii ay u samaysan tahay guriga, guurka iyo qoyska, ee uma samaysna shaqada iyo in ay risqiga nagu cariiriso." Haweeneydiina waxay naclad ku bilowday diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka, waxayna iska furfurtay qadiyadda diinta. Walaa dhibaatada maanta ina haysta. Waxay ku sii socotay iyadoo joogteynaysa oo dadaal oo dhan isugu geysay goob kasta, waxayna ku adkeysatay in ay garaacdo albaabkiisa ilaa loo hoggaansamo. Waxay dalbatay waxbarasho sida tan wiilasha oo kale. Kadibna waxay dalbatay waxbarasho ay wiilasha isla dhiganayaan. Waxay dalbatay in ay jaamacadaha gasho, kadibna kuliyad kasta oo gabdhaha mamnuuc ka ahayd. Waxay dalbatay shaqo nooca ay tahayba. Dalabkeeduna waxa uu noqday maangal bacdamaa ay heshay tacliin la mid ah tii wiilashu ay dhigteen. Waxay dalbatay xurnimo ka dhigan ka xoroobidda akhlaaqda sida ragguba yeeleen. Dalabkeeduna waxa uu noqday maangal maadaama bulshadu ay ragga u ogoshahay dhowrsasho la'aanta. Mar haddii ragga ogolaasho ugu sugayso wixii iisan lahayn, haddee ogolaansho uguma aanay sugeyn lafteeda. Kolkaa ayaa soo baxday iyada oo jidhka laafyoonaysa, nafteedana u raadinaysa raaxada jinsiga, qofkii ay doonto nafteeda siinaysa, la jirkiisana quudanaysa. Dalabaadkii Freud, dalabaadkii xoolaha. Bilowgii hore ragga si ba'an bay ugu gilgisheen. Waxay ugu gilgisheen sharaftoodii la dhaawacay iyo soconaantii ay dhaxalku u heleen, laakiin ma aanay sii nagaan oo way hoggaansameen, way u hoggaansameen. Xisaab bay isku dhufsadeen, waxaana soo baxday in ay tahay gorgoro faa'iido u leh. Xaaska shaqaysa waxay duudkiisa ka dabcinaysaa culeysyada masaariifta nolosha. Laba dakhli ayaa ka fiican hal dakhli. Si walba oo ay haweeneyda ugugu gaar yeelato nafteeda iyo isqurxinteeda, waxay la qaybsan doontaa qaybta masaariifta guriga ka mid ah. Taasi waa dheef qalbigiisii ka dejinaysa culeysyada qaarkooda. Dhinaca kale, haweenka In ay bannaanka u soo baxaanna helidooda iyo gaaridoodaba ay fududaato waa arrin macaankeeda leh. Meeshii uu joogaba ishuu la helayaa. Waxa uu ku raaxaysanayaa quruxda iyo alaabaha soo jiidashada leh ee uu arkayo. Markii uu u baahdaba waxay u dhowdahay waa shaqo wadaaggiisa ama saaxiibkeeda waxbarasho ama jidka ayaa ay u wada marayaan. Waxay ugu sii dhowdahay saaxiibtinimada, ka xoroowidda akhlaaqda iyo dabarada. Kolka sidaa ayay ku qurxoon tahay nolosha ku birqaysa raaxada. Waxaa suuragal ah raaxada halka ay ugu shishaysana mustaxiil ma ahan. Ninkii wuu oggolaaday gorgoradii faa'iidada lahayd, waxa uuna isaga bi'iyey u gilgilashadii sharaftiisa dhaawacan iyo socnaantii uu dhaxalka u helay. Maya ee isaga ayaaba uu noqday mid u ololeeya xoroobidda, dalbadana in haweenka la siiyo xuquuqdeeda. Kanna waxaa lagu magacaabay casriga xoreynta ee haweenka iyo soo gaarsiinta heerka aadanimada. Okay, taasi ma aan ahayn waaxda keliya ee dagaalku saameeyey ee qiyamkii iyo aaminaadiiba daba gediyey amaba sida dhabta u buunbuuniyey wax hore u jiray, jidkana u xaaray u janjeersiga maadada. Xeer Yurub waa gun, waxaana dahareysay qub jilicsan oo kirishtaannimo ah, waxayna ku qarsooneed dareenkii iimaanka oo marmarka qaar ay midabadiisa isu dabooqisay, inkasta oo aanay in badan xakameyn karin nolosha dhabta ah. Maadanimada waa ay sii kordhaysay, qubka kirishtaannimada waa uu sii jilcayay iyada oo ay soo badanayaan aragtiyihii isxigay ee curtay qarniyadii 18aad iyo kii 9aad iyo 10aad, gaar ahaana aragtiyihii Darwin iyo Freud iyo fasirka maadadii taariikhda. Kadib waxaa la gaaray waqtigii dagaalka iyo wixii ka dambeeyey xilligii hirdanka waalida ahaa ee u xoog badsashada dhulka, hirdankii kordhinta wax soo saarka maado, hirdankii ka faa'iideysiga awoodda dadka iyo hirdankii dowladiba ay tu kale ku tirtir islahayd. Waa loolan cabsi leh oo dunida maadada ku salaysan, xiriirna aan la lahayn mabda'a, dhegna aana jalaq u siinaynin qaylo dhaan wanaagsan. Isla xilligii waxaa kordhay ku fidnoobidda sayniska. Dagaalka intii lagu jiray waxaa la howlgeliyey awoodihii saynis oo dhan si aanay u samayn waxyaalo wax halaaga oo cusub. Kadibna waxaa loo howlgeliyey sidii loo heli lahaa qaababka kadib u dhiska kadib dagaalkii baahsanaa iyo agabkii lagu kala rayn lahaa xagga wax soo saarka. Waxaa sayniska iyo hal abuurkaba u curtay horumar ashqaraar leh, horumar caqligu la dheeliyey oo shaydaanka cusub hortiisa iska istaagay isaga oo anfariirsan. Xilligaa ka hor waayihii Copernicus, Galileo, kadib Darwin iyo qaarkii ka dambeeyaba, waxa ay saynisyahanada la coloobeen kiniisadda. Halkaana waxaa ka dhalatay kala fogaanshihii darnaa ee sayniska iyo diinta. Sayniska waxa uu diinta kaga xoog batay daruufihii aan horay u soo faahfaahinay. Kadibna kala tagii sayniska iyo diinta.
Waa sii kordhay mar kasta oo sayniska ay u furnaato wax cusub, halka ay diinta barteedii fadhido oo aanay hanan in ay ka soo baxdo hoolasha kiniisadda oo ay timaado dariiqyada ciriiriga ah. Waxay fidnadu dhacday markii dadka la moodsiiyey, saynisyahanada is moodsiiyeen in ay gacanta ku dhigeen xeerarka dabiicadda, wax yarna ay u jiraan abuuridda nolosha. Halkaas ayay Yurub ilaahaydii ku xoortay, sida uu yiri William Somerset Maugham. William Somerset Maugham, qoraa Ingiriis ah oo noolaa 1874 ilaa 1965kii. Waxa uu ka qori jiray riwaayadaha, sheekooyinka gaagaaban iyo masraxa. Waxayna rumaysatay ilaah cusub oo la yiraahdo saynis. Waxay si kama dambeys ah isaga furfurtay fikraddii Alle iyo diin qaadashada iyo dhammaan qiyamkii iyo aaminaadii ay diintu awal hore falkisay. Waxaa la moodsiiyey in ay karto maya ee waajib ku tahay in ay maanta falkiso qiyamkeeda iyo aaminaadeeda oo dhan, aysan u cuskan mas'uuliyad Eebbe iyo cid ka soo hartay toona. Maanta way ka kortay qoraxdii, waxa mas'uulka ka noqdana baahi dambe uma qabto maanta. Sidii uu yiriba Julian Huxley, qofku naftiisa ayuu caabudaa, qofku waa Alle. Bal kula tagtay. Kanna waxaa lagu magacaabay casrigii ka guuleysashada dabeecadda iyo kalitalisadii khuraafaadka. Taasi waa waxyaabihii saameeyey Yurub kuna idlaaday hoobashadii diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka. Si walba ay diinta Yurub ugu liidatay ayna u ahayd qub sanqaadka saaran, waxay u baahatay waqti 2 qarni oo dhammaystiran, 2 qarni oo dhammaystiran ay dubayaashan culus si ba'an dusha ugu garaacayeen, dhinac walba ay ka jabiyeen. Kolkii ay midi ku dhacdaba waxaa u dabamaraysay oo dubeynaysay tan kale. Weliba dhismihii duugga ahaa wuu taagan yahay, si walba uu u jilcana ee uu u dildilaacana, ilaa ay ugu dambeyntii gilgilatay oo duntay. Ilaa waqtigana waxaan soo bandhigayay sababahaas, waxaana ku soo bandhigay bay'adeeda taariikheed ee ay ku ugxamo dhashay ee ay ku ukumo dilaacsatay. Laakiinse ma aynan falanqeyn, ma aynan baadigoobin sax iyo qalad wixii ku jira sheekooyinka isaga daba yimid weeraridda diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka ee gaarsiinaya dumidiisa kulligeeda. Ma xaqiiqooyinba mise waa baadil, mise si kale isku mid ah ayay u tahay xaq iyo baadil? Intaas ayaanu ku koobeynaa buugga. Markaan si toos ayuu bilaabanayaa Dhab iyo Dhayal.